Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Beder ee weynaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata insha Allah ciidankii muslimiinta oo socodkoodii bilaabay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka dhaqaaqay meesha la maaragtay Dafraan ilaa uu gaadho maaragtay Asaafir. Kabacdina wuxuu gaadhay meesha la yidhaha Diya. Halkaas wuxuu ku nagaaday xidhi weyn oo sida buurtoo kale ah oo u dhow Beder u dhow. Nabig wuxuu bilaabay alayh isalaatu wasalaam inuu sahankii isagoo maaragtay naftiisu ka qayb galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakr Sidiiq, Ilahay raalli ka noqdee, yaa waxay bilaabeen sahan dhaba inay iyagu markaas ay u kurgalaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibka Abubakar yaa waxay la kulmeen iyagoo sahankii ku jira nin duqa oo caraba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii maaragtay duqa ahaa wuxuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Bal waxaad nooga warrantaa Quraysh iyo Maxamed iyo asxaabtiisa, ciidamadooda nooga warran," buu yidhi. Sheekhi wuxuu yidhi: "Idiin sheegi maayo ilaa aad ii sheegtaan idinku waxaad tihiin." Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Haddaad noo sheegto, annakuna aan kuu sheegaynaa." Wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ama waxaad tihiin Quraysh ama waxaad tihiin qolada Maxamed." Sheekhi wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay Moxamed iyo asxaabtiisii inay soo baxeen maalintii sidaa ahayd, maalintii maalin hebel inay soo baxeen baa la ii sheegay. Warkaa la ii sheegay hadduu run yahay," buu yidhi, "Maxamed iyo saxaabadiisu waxay joogaan meesha la yidhaahaa halkaas, meel hebel bay joogaan." Meeshii buu xataa u sheegay, waana meesha ciidanka Madiine ay joogaan oo nabiga ciidankiisa ay joogaan alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo la ii sheegay Quraysh inay soo baxday maalin hebel, maalintaa inay soo baxday. Markaa Quraysh la iga sheegay hadday sax tahay, Quraysh maanta waxay joogtaa halkaasay joogtaa, meel hebel bay joogtaa. Wuxuu tilmaamay meeshay joogaan ciidanka reer Maka ay Quraysh joogtay. Markuu warkii sii dhameeyey sheekhii iyo wuxuu yidhi: "Marka idinku maxaa tihiin?" Nabi wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Annaga waxaanu nahay biyaanu nahay." Markaasay kala tageen. Ninkii marka wuxuu u qaatay inuu nabigu leeyahay annaku waxaanu nahay biyihii Ciraaqan ka nimid, saasuu ku fahmay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maarata wararkii laga helay ciidankii Maka ee Quraysh ahaa. Maalintaa galabnimadeedii nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu u diray qolo sahana oo cusub si ay ugu keenaan wararka cadowga u keenaan. Arrintan wuxuu u xil saaray 30 nin oo madaxdii muhaajiriinta ahayd, kuwaasoo kale ah: 1, Sayidina Cali Abi Taalib, ilahay raalli ka noqdee; 2, Zubayr bin Cawaam; 3, Sacd bin Abi Waqaas. Qolyahaas iyo qolyo kalentuu isku daray oo qolyahaas ay maarata hormood yihiin, iyo wuxuu yidhi: "Xogta cadowga ii keena nabiga alayh isalaatu wasalaam." Markaasi waxay aadeen ceelkii Zamzam bay, Beder bay aadeen. Ceelkii Beder markay tageen yee waxay arkeen laba wiil oo ka soo arooray ciidanka Maka, waa ciidankii Quraysh weeye. Way qabteen, nebiga u keenay calayh isalaatu wasalaam iyagoo wada. Markaas wuxuu ku jiray salaad buu ku jiray. Wiilashii markii la weydiiyena runtay sheegeen, waxay dhaheen: "Annaku Quraysh baanu maaragtay noo soo dirsatay biyo oo saasaan u soo aroornay, aroor baa ku nimi meesha." Qolyaha saxaabadu waxay filayeen inay yahiin annaku waxaan ka soconnaa Abi Sufyaan. Markiisay dileen wiilashii. Wiilashii markay xanuunsaneen iyo waxay dhaheen: "Annaku Abi Sufyaan baan ka soconnaa." Markaasaa la iska daayey. Markaasuu nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Markay runta idiin sheegayna waa disheen, markii beenta idiin sheegayna ay idiin sheegeenna waa sii dayseen wiilashii. Wallaahi run bay sheegeen oo waxay ka socdaan Quraysh." Nabiga calayh isalaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi: "Quraysh iga warrama." Markaase waxay dhaheen: "Qurayshe waxay degan tahay." Nabiga calayh isalaatu wasalaam wiilashii markuu weydiiyey uu yidhi: "Waxaad iiga warrataan Quraysh," waxay dhaheen: "Goshaa hoosteeda degan yihiin oo dhinaca Maka ah." Wuxuu yidhi: "Tiradoodu waa meeqa?" Waxay dhaheen: "Tiradoodu waa badan yihin, laakiin ma garan karno, maanaan tirinin." Wuxuu weydiiyey calayh salaatu wasalaam wiilashii: "Maalintii meeqa neef bay qashaan?" Wiilashii waxay dhaheen: "Maalina 9 neef bay qashaan, maalina 10 neef bay qashaan." Nabiga calayh salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: Ciidanka marka tiradiis waxay udhexaysaa 900 ilaa 1000 bay udhexaysaa buu nabigu. Nin wuxuu weydiiyey calayh salaatu wasalaam, madaxdii Quraysh yaa ka mid a raggaas? Waxay dhaheen Cutba iyo Shayba iyo Xakiim binu Xasaam iyo Nofal binu Khuwaylid iyo Xaaris binu Caamir iyo Cadiimata binu Cadaya iyo Nadr binu Xaaris, raggaasa kamida bay, iyo Abujahl yaa kamid, raggaasa kamida bay yidhaheen u sheegeen. Umaya binu Khalaf habeenkii Ilaahay casa wajalla wuxuu keenay roob buu keenay oo dhinacii gaalada ku daayey. Roobkaasaa qooyey oo u diiday xitaa socodkii. Laakiin muslimiinta Ilaahay wuxuu siiyey kalsooni buu siiyey, sugnaan buu siiyey, dhulkii oo u fiican buu siiyey, oo dhulkoodii fiican yahay, ciid iyo ciiddii meeshay joogeen iyo shaydaankii oo maaragtay ka cararay buu yay noqotay. Marka Ilaahay wuxuu uga dhigay maaragtay meel fiican, deganaansho fiican buu siiyey Ilaahay, deegaan fiican buu siiyey iyaga muslimiinta maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciidankii isla muslimiinta oo ku horreeyey oo qabsaday meelo istaraatiiji ah, yacni goobo istaraatiijiya oo aad u dagaalka ugu fiican yay qabsadeen. Taasaan hadda soo qaadanaynaa insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waxay u dhaqaaqeen dhinaca maaragtay biyaha Badar, ceelkii Badar, si ay uga horreeyaan gaalada oy meesha ay usii qabsadaan. Markaasi waxay degeen meel u dhow Beder agtiisay degeen. Markaas nabigu waxa u yimid calayhi salaatu wasalaam nin loo jiray maarata Xabaab bin Mundir baa u yimid oo xagga militariga khabiir ku ahaa. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, meeshan kadi ma meel aan laga dhinac lagana horumari karin lagana dambayn karin baa oo yacni maarata Ilaahay kuu idmay, mise waa ra'yi iyo dagaal ahaan unbaa u degtay? Nabig wuxuu alayh salaatu wasalaam, waxyi maaha halkan, waa ra'yi iyo dagaal un. Xabaab wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, marka meeshanu meel xagga tactica iyo istaraatiiji lababa laga fiican yahay, ina kici oo aan degna biyaha laftooda aan degna, meesha biyaha maarata ceelka aan Zamzam aan degna, aan Beder aan degna buu iyo Xabiib yidhi. Yacni saxaabigaa weyn Xabaab yaa nabiga ra'yigaa u soo jeediyey in meeshan ay ka guuraan oo hore ay u siqaan oo biyaha maaragtay Beder ayba degaanba, oo halka aan ka samaysano maaragtay darar aan ka samaysano oo aan ka cabno oo biyaha ka faa'iidaysanno ahay, iyaguna markaas ayna biyaha ka faa'iidaysanin. Ra'yigaa saxaabigaas u soo jeediyey nabiga alayh salatu wasalaam, nebigu arrintaa waa u guuxay, waa ra'yi fiican buuli. Nebiga ciidankiisa way ruqaansadeen ilaa ay maaragtay u dhowaadaan maaragtay biyihii, ay uga dhowaadaan cadowga biyihii maaragtay Badar. Halkaasay degeen habeennimadii oo ay ka suubsadeen maaragtay dararkoodii oo ay maaragtay ka cabeen, ay ku nasteen. Muslimiintu markay ku degaan ceelkii Beder, saxaabigii Sacd bin Mucaad yaa nabigu wuxuu u soo jeeday alayh salaatu wasalaam inay sameeyaan barta hoggaaminta, oo asxaabtu waxay soo jeediyeen, Ilaahay raalli ka noqdeen, nebiga inay u dhisaan bar hoggaamineed dhinaca waqooyi ee qurax ka soo baxa oo goobta dagaalka, si nebigu u arko goobta dagaalka o dhan ay ugu muuqato oo hoggaaminta ay ugu fiican tahay. Halkaas waxay uga dhigeen, uga dhiseen bar hoggaamineed nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qolo kooxa oo ka tirsan qoladii reer Ansaartana oo uu hoggaaminayo Sacd bin Mucaadna, kooxdaasuu madax u noqday, nabiga ilaalinaysa barta nabiga ilaalinaysa alayh salatu wasalaam. Sayidina Cali wuxuu leeyahay, ilaah raalli ka noqday, maalintii Beder hal nin oo dagaalyahan aan ugu jiray buuri maaragtay, ninkaasoo ahaa Miqdaad. Waxaa kaloo lagu dhacay buuri lulmo, laakiin nebiga alayh isalaatu wasalaam lulmada isagu markaan anaku lulmayhayna isagu geed hoostii yuu ku tukanayay buuri nabiga alayh isalaatu wasalaam, ilaah baa uu ka baryo. Ibnu Mascuud baa wuxuu ilahay raalli ka noqday, yacni lulmadaa yare oo dagaalka ku qabataa waa xagga nabadgelyo, xagga minallaahi ah, salaadase waa shaydaan. Qataata wuxuu leeyahay lulmadu waa dhinaca madaxa, laakiin hurdadu waa qalbiga.
Oo markii muuminiinta dhibaato ay ku badnaatay, qalbigoodu wuu deganaa aahay oo wuu xasiloonaa. Taasuna waxaa weeyaan waa fadl Ilaahay iyo naxariistiisa weeye. Saxiixaynka waxaa ku sugnaa maalintii Beder, nabiga oo jooga maaragtay bartiisii dagaalka oo uu la joogo sidin Abubakar Ilahay raada ka noqday oo ay Ilaahay baryayaan, yaa nabiga hurda qabatay. Markaasuu indhaha kala qaaday isagoo faraxsan oo leh: "Waa bishaaro, Jibriil baa ii bishaareeyey, way jabayaan wayna cararayaan gaaladu, innaku Ilaahay guusheena siinayaa." Muslimiintu waxay galeen diyaargarowga koobaad. Xitaa Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa markay la kulmaan gaalada qaabkii ay u dagaalami lahaayeen. Ilaahay oo arrintaa inoo warramay Qur-aanka wuxu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allahi, faqad baa'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannamu wa bi'sa almasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay nabi rumeeyey oo waa muuminiinta weeyaan, haddii aad la kulantaan kuwii gaaloobay, isu dhowaataan wakhtiga dagaalka, dhabarka ha jeedinina oo ka cararina. Qofkii maalintaa dhabarka jeediya isaga oo samaynaya arrimaha soo socda mooyaane, kuwaasoo ah isagoo qaabka dagaalka beddelaya oo munoofara suubinaya oo meelo kale oo maarata xitaa maarata calasaara uu ka helay raba inuu kaga dhufto maarata cadowga, kuwaas kuma jiraan. Waxaan kaloo ku jirin mid koox kale u tegay oo raba inuu caawiyo iyagana maaragtay uu la dagaal galo. Labadaa qolo dhabarjooyinteeda waa laga soo istinawday oo waa laga soo reebay. Oo dee labada qolo kuwo cararay maaha, waa kuwo taagtikay dagaalka beddelay, waa kuwo raba cadowga inay dhibaato u geystaan xun maaragtay, waa kuwo maaragtay suubinaya maaragtay taagtika. Wixii labadaa ka soo hadhay oo dhabarka jeediya waxaa ku dhacaysa cadhadii Ilaahay, jahannamana way gelayaan, masiirkooduna waa meel xun weeye. Ahay, xadiidkii saxiixeynka ahaa oo Abu Hureyra nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Waxaad iska ilaalisaan oo ka digtoonaataan toddobada dembiyaal ee waaweyn, ka digtoonaada." Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, oo waa kuwee?" Nebigu waxay yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, toddobadaa dembi ee waaweyn maxay yihiin?" Nebigu wuxuu waa kuwa soo socda: Kow, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Laba, sixirka. Saddex, naf lagu dilo maaragtay xaaraan oo aan lagu dilin xaq lagu dilin. Afar, ribada oo la cuno. Shan, maalka agoonka oo la cuno. Lix, maalinta dagaalka lagu jiro oo la cararo. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan gabdhaha fiifiican ee muuminaadkaa in meel lagaga dhaco oo qadfi lagu sameeyo. Marka toddobadaas waxaa weeyaan waa dembiyaasha waaweyn. Marka waxaynu ku jirnaa dagaalkaynu ku jirnaaye, qofka maalinta dagaalka carara wuxuu gelayaa kuwaasuu gelayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciidankii maarata Quraysh ee Maka joog, reer Maka ahaa, oo ay ku dhaceen kala qaybsanaan iyo maxaa ahayd khilaaf uu ku dhacay iyo mooraal xumo. Quraysh waxay soo degeen toggii Beder bay soo degeen. Qaar ba waxay u yimideen iyagoo ooman xawdkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, darkii nebiga. Nebigu wuxuu yidhi: "Ha cabbeena, daaya." Waxaa la yidhi qof cabbay oo maalintii meeshaan ku dhimanin hal nin baa jira, wuxuu ahaa Xakiim bin Xisaam buu ahaa, isaga lama dilin, laakiin intii kale maalintii halkaasaa lagu dilay. Laakiin ninkaasu wuu soo islaamay, islaamkiisii waa fiicnaaday. Wuxuuna odhan jiray: "Ilaah baan ku mahadnaqaa maalintii Beder i badbaadiyey." Quraysh waxay soo dirsatay nin sahana oo Cumayr bin Wahab la yidhaaho, siduu u ogaado ciidanka Madiina.
Ee waa ciidanka Nabiga alay salatu wasalaam. Markuu sahmiyey oo uu arkay yuu ku noqday oo wuxuu yidhi ciidankoodu ilaa 300 ama wax yar buu ka badan yahay ama wax yar buu ka yar yahay, waxaanse qiyaasayaa ilaa 300 oo qof inay yihiin. Dagaalkaa qolaa ka soo horjeesatay waxay u yimideen Abujahal, waxayna Abujahalow, waxaanu soo jeedinaynaa inaan Maka iskaga noqonno oo dagaalka iska joojinno. Laakiin waa inay ka soo sheekeen aynu nidhi maartay arrintaa waxaa diiday Abujahal oo madax adeeg iyo kibir u yeelayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuxuu u diyaariyey qaabkii dagaalkuu diyaariyey. Wuxuu kaloo ciidankiisa u sheegay inayna maaragtay weerarka iyagu ayna qaadin ilaa nabiga ay amar ka helaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow, waatan Qurayshi iyadoo la timid maaragtay fardaheedii iyo kibirkeedii, iyagoo rasuul iyagoo ku beeniyey oo rasuulka Ilaahay beeniyey, Ilaahow jebi oo Ilaahow noo gargaar. Adaasuu nabiga ku daaysa calayhi salaatu wasalaam. Abujahl uu hogaamiyey ciidankahaa isna wuxuu yidhi hadallada soo socda: Ilaahow, kuwan waxay gooyeen qaraabadii bay gooyeen, waxay noola yimideen waxaanaan aqoonin, adigu waanu ku jecelnahay oo raalli baanu kaa nahay, noo gargaar. Abujahl quraan-dhuroodaasuu akhriyey oo uu baryaya maarata khuraafaadkiisa wuxuu aaminsanaa iyo maarata asnaamtii iyo waxyaalihii maarata ictiqaadsanaa.